في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى، دوما بالروح عن الدون، دوما بالروح عن الدون. في القلب شعاع يهديني.
Oo dadkii markaa isqabay marka ay murmaan, isqancin waayaan, oo xataa midba midka kale si fiican xataa ugu soo jeesan waaye, waayo intan kelmad markuu idhaahdaba kii wixii buu salaaxaya uu ku maqan yahay oo meel kale ku maqan yahay, iyadiina way sii jeedaa, sii jeed baa la iskugu jawaabaya, kana uu sii jeedaa, iyadna way sii jeedaa. Maxaa markaa xalismaya? Arrinta arrin sahlan maaha. Wixii aan haynay iyo raysamaalkii aan haysanay iyo ubadkii iyo ubaxii aan gacanta ku haynay, weerarka ku socdaa weerar sahlan maaha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Caawa oo leylatljumca waxay noogu qoran sheekheenna Sheekh Xasan Khayra Dirir oo markaa inoo qaadaan dhigi doona waxa weeye markaa kelmadda ama maad aragtaay mawduuca ahaa waxa weeyaan aathaarta ama raadka waxyaabaha lagu wada xidhiidhay uu ku leeyahay mujtamaca iyo maad aragtay qoyskaba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu ka wada faa'iidno dhammaanteenba. Si gaarana waxay muxaadaradu maad aragtaay ay ugu saabsaneed qaybta haweenka, sida maad aragtay hore usoo qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa muasasatulkaram, maad aragtay khaasatan garabka hablaha ee gobolka Awdal. Marka insha Allahu tacaala waxaan hadda kusoo dhoweyn doonaa sheekheena Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii horeyba loo iclaamiyey, waxaan jecelahay inaan kelmado kooban aan ka idhaahdo mowduuca ku saabsan saameynta baraha bulshada ee dadku iminka ay aada u adeegsadaan, saameynta iyo raadka ay ku leedahay burburinta qoyska ama qoyska sida ay u baabi'iso. Arrintaasi ayaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Mowduucaasi waa mowduuc aada u ballaadhan. Dhibaatooyinka ay leeyihiin baraha bulshada oo dadku ay ku xidhiidhaan, saameynta ay ku leeyihiin mujtamaca guud ahaanba aada iyo aad bay u badan yihiin. Wax lasoo koobi karana maaha runtii. Dhibaatooyinka ay geysteen oo bulshada arrintaasi ay u geysatayna waa mid aada iyo aada u ballaadhan oo aada u baaxad ballaadhan. Laakiin waxaan jecelahay inaan qoyska iyo burburintiisa bal sida ay saameyn ugu leedahay wax ka taabto. Marka hore, waxaan la idhaahdo wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshada ama mareegaha dadku ay ku kulmaan oo intan dambe bini aadamku ay ku xidhiidhaan, waa wax aada iyo aad yacni u faafay oo adduunyada aada looga isticmaalo. Macnaha dadka isticmaalaya adduunyada, caalamka dadka ku nool inta isticmaalaysa waxyaabaha dadku ay ku xidhiidhaan iyo intaan isticmaalin marka la isbarbar dhigo, ixsaa'iyaadka laga sameeyey ama tirakobyada laga sameeyey, dadka isticmaala mareegahaas dadku ay ku kulmaan, dadka isticmaalaa waa wax ku dhow 1 milyaar oo qof wax ku dhowey.
Qiyaasihii ugu dambeeyey ee la sameeyey waa 4.7 bini aadamka isticmaala waxyaabaha dadku ay isticmaalaan ee baraha bulshada ama mareegaha dadku ay isticmaalaan, ama ha noqdo Facebook ama ha noqdo WhatsApp ama YouTube iyo waxyaabaha la midka ah. Shanta mareegood ee ugu waaweyn ee dadku ay isticmaalaan, dadka adeegsada adduunyada oo dhan waa 5 milyaar wey. Macnaha bini aadamka adduunyada ku nool 50% wax ka badan baa adeegsada, 50% wax ka badan ayaa isticmaala waxyaabaha dadku ay ku xidhiidhaan ama mareegahaas ee dadku ay ku kulmaan. Marka laga hadlaayo sida ay u kala awood badan yihiinna, ay u kala derajo sarreeyaan, waxaa ugu horeeya oo derajada koowaada soo galaya Facebooka. Facebooka dadka adeegsadaa waa 3 milyaar wey. 3 milyaar oo qof ba adduunka adeegsada Facebooka. Waxaa derajada labaada YouTube-ka ayaa derajada labaada. Derajada labaad waxaa soo galaya oo fi daraja thaniya soo galaya WhatsApp-ka. YouTube-ka uu ka horeeya, WhatsApp-ka ka horeeya, waa ilaa 2 milyaar. YouTube-kuna uu ku xigaa, 2 milyaar buu isna ku dhow yahay. Kuwa kalena way kasii hooseeyaan. Haddaba wuxuu noqday wasaa'ilkaa dadku ay maanta isticmaalayaani waa silaax ama waa hub laba af leh oo dhinaca wanaagsanna loo adeegsan karo, dhinaca sharkana loo adeegsan karo. Laakiin isticmaalka loo isticmaalo dhinaca sharka iyo xumaha iyo burburinta iyo baabi'inta ayaa ka badan inta loo isticmaalo wanaagga iyo kheyrka loo isticmaalo. Burburinta uu sameeyey iyo baaba-a yani uu ku sameeyey akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo caqiidadii iyo googoyntii iyo yacni furfurka uu furfuray qoysaska, marka la eego dhibta uu geystaa badan, dhibaatada uu geysanayo wasaa-ishaasi ama mareegaha dadku ay ku kulmaan dhibta ay geysanayso ayaa runtii aad iyo aada u badan. Waayo shaydaanku mar kasta wuxuu qurxinayaa in qofku uu u adeegsado dhinaca sharka u adeegsado. Shaydaankiibaa yaa tarwiijinaya oo qofka jeclaysiinaya oo u qurxinaya adduunyada. Marka qofka adduunyadii oo dhan ay gacantiisa soo gashay oo siduu doono adduunyadii u daawanayo ama xumaheedii iyo foolxumadeedii wixii yaallay adduunyadao dhan markii gacantiisa ay ku jiraan, oo qofkiina akhlaaq iyo caqiide wanaagsan oo ilaalisa oo dhowrta ayna jirin iyo cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, waxay noqotay inay siday doonaan markaa ay u isticmaalaan adduunyadu. Waxaa la odhan jiray markii TV-yada oo kale laga hadlayay ee dhibaatooyinka ay ku leeyihiin qoysaska iyo burburintooda, waxaa la odhan jiray waxa guryaha inoo yaalla, guryaheenna waxa dhex yaalla wixii qoysaska burburinayay, ama duulimaadkuba wuxuu ka socdaa guryaha dhexdooduu ka socdaa, qolalkeennuu ka socdaa baa la odhan jiray ama guryaha. Tii way dhaaftay oo adduunyadu markaa waxa waxyaabaha bay isticmaali jireen. Waxaa la odhan jiray adduunyadu waxay noqotay qarya, tuulay noqotay. Tuuladii adduunyadu way ka timid oo waxay noqotay qol bay noqotay, ghurfa. Ghurfadii bay haddana ka tegto, waxay noqotay qof bay noqotay. Qofkan ayaa adduunyadii oo dhan sita. Adduunyada dacalladeedii oo dhan waxa ka dhacaya ee xumo iyo munkar iyo fuxshi ah iyo waxa adduunyada ka dhacaya wanaag oo dhan, waxa weeyaan qofku isagaa gacantiisa ku haysta. Marka isagaa qofku wata. Marka shaydaankii markaa uu qurxinayo inuu qofkii siduu doono wixii u isticmaalo, Ilaahayna tilmaamay subxaana wa tacaala shaydaanku inuu cadow inoo yahay. Waad dareemaysaan markaa dhibaatada markaa arrintaasi ay leedahay. Qoysku waa halka bulshadu ay ka unkanto weeye, halka bulshadu ay ka samaysantaha waa qoyska. Bulshada wanaagsan ama mujtamaca wanaagsan marka laga hadlayo wuxuu ka bilaabmaa qof fiican, qof muslima oo caqiide wanaagsan oo dhaqan fiican oo mabaadi iyo ahdaaf wanaagsan oo waxa weeyaan xambaarsan weeyaan. Marka qof buu ka soo bilaabmaya. Qof marka lala yimaado dee qofof ama laba qof oo wanaagsan oo isku tegay baa kadibna qoys noqonaya. Marka kuwaas baa qoys noqonaya oo lamaano noqonaya. Reerkii markaa sidaas buu ku dhismaya. Bulshadu markaa Waxay ka soo unkamaysaa taas. Marka qof wanaagsan la helo ayaa dee waxaa la helayaa qoys wanaagsan. Qoys wanaagsan marka la helana waxaa la helayaa bulsho wanaagsan baa la helaya. Bulshada wanaagsani waxay ka imanaysaa qoysaska fiican bay ka imanaysaa. Mas-uuliyadda qoyska waxaa la saaray labada qof ee qoyska uu ka kooban yahay oo ka unkamay, oo markaa zawjka iyo zawjadiisa ah ama ninka iyo xaaskiisa ah, halkaas bay markaa ka unkamaysaa. Marka ninku mas-uuliyaddiisii au qaato iyo dowrkii kaga aadanaa guriga, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Qoyska maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa islaamku cidlama dhigin, cidlo lama dhigin. Ee mas-uuliyadda guud waxaa loo dhiibay ninkaa loo dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxa ay mas-uuliyaddaa ku qaadeen ragguna dee Ilahay isagaa qur-aanka inoogu caddeeyey, bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku kala duway baa jira ragga iyo dumarka, waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaa loogu dhiibay ragga qoyska iyo maamulkiisa. Raggu waxay ku fiican yihiin xagga go-aanka, go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda iyo kartida iyo adkaysiga. Qoysku wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo u baahan mas-uuliyad. Culays badan baa qoyska ka imanaya. Qoyska waxaa ka imanaya mas-uuliyad culus. Mas-uuliyaddaa culus markaa ninkaa la saaray ee mas-uuliyadda guud ee qoyska ah, bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Hooyada guriga joogta ama zawjaduna, haddii au isagu yahay guriga madaxweynihiisa hadduu yahay ama ra-iisulbeyt hadduu yahay ninku, iyaduna waxay haysaa mas-uuliyaddii ballaadhnayd ee ka hooseyso. Waa ra'iisatu lwasaraa ilbeyt wey, ra'iisatu wasaraa ilbeyt waa ra-iisul wasaaraha guriga hooyadu ama zawjadu. Marka mas-uuliyadda ay guriga ka haysaa waa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaadhan. Taas buu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, oo nebigu wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka naga midihi waa raaci, waa ilaaliye, mas-uuliyad baa loo diray. Maalinta qiyaamana Ilahi subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu weydiin doonaa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Ninku waa mas-uulo, wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaas dee Ilaahi subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Mas-uuliyaddu ma aha mas-uuliyadda biilka keliya, biil inuu bixiyo keliya ma aha, laakiin mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan inuu qoyska akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu ilaaliyo. Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ehelkaaga amar salaada kuna sabir. Macnaha waxa weeyaan ku waani oo cibaadada iyo daacada ku rabee oo ku barbaari oo ku layli, kuna sabir. Macnaha alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar dee wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in dee ninkii ay ka soo waajahaan xaaskiisii iyo reerkiisii, yani maalan caqaba ay kaga timaado, ku sabir baa laleeyahay, oo ama ay u jajabnaan waayeen xagga daacada ay u jajabnaan waayaan, waxaa laleeyahay ku sabir, wastabir calayha, ku sabir wanaagga aad faraysa iyo xumaha aad ka reebayso, ku sabir oo u adkayso ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxbaridii baa qeyb ka ah, carruurta barbaarinteedii ayaa mas-uuliyaddii qeyb weyn ka ah. Hooyadiina waa sidaas oo kale, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Iyadana waa la weydiin maalinta qiyaame. Oo inta badan hooyadu iyadaa carruurta u dhow, oo barbaarinteeda, carruurta barbaarintooda iyo kawarhayntooda iyadaa u dhow. Waxay ugu dhowdahayna wax kale maahine, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ludfiga iyo naxariista iyo tudhidda Ilaahay hooyada ku abuuray. Marka carruurta mar kasta iyada ayaa u dhow, iyaduna markaa mas-uuliyadda, marka qoyska mas-uuliyaddiisii dee waxa haya labada qof ee qoyska uu ka unkamay ama uu ka yagleelmay ou ka aasaasmay ayaa markaa mas-uuliyaddii yeelanaya. Marka horena dee qoyskan si uu qoys wanaagsan u noqdo, marka horeba labadan qof ee qoyska noqonaya, islaamku marka horeba tilmaam fiican buu inaga siiyey. Waxa ay isku raacayaane isku dooranayaani inay diin noqoto.
Inay diin isku raacaan oo waxa qofba qofka kale uu ku raacaya ay noqoto akhlaaq iyo diin iyo dadnimo ay noqoto. Marka taa la helo oo labada qof ay laba qof oo diin iyo akhlaaq la yihiin, dee waxaa ka imanaya markaa midho wanaagsan baa ka imanaya, midho wanaagsan ayaa meeshaa ka soo baxaya. Waxa weeyaan waa midho wanaagsan oo biyo wanaagsan la waraabiyey oo carro wanaagsan ka soo baxay, carrasana ka soo baxay, oo la ilaalinayo dadkii beeree wanaagsanaana ay biyaha la dul joogaan oo ay ka ilaalinayaan qashinka iyo waxyaabihii muxuu ahaa cayayaankii iyo wixii oo dhan ay ka dhowrayaan. Marka carruurtii yaryareed way koraysaa markaa, yacni way korayaan oo way kobcayaan oo way weynaanayaan binaa'an xasanan, korid wanaagsan oo de ahaanna way u korayaan, cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaanna way u korayaan. Markaas waxay noqonayaan markaa kuwo lagu indhaqabowsaday bay noqonayaan. Waana ta Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu madna sheegtay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay waxyaabaha inoogu gallad sheeganaya carruurtu ka mid tahay waa nicam, nicmo weyn weeye, aada iyo aada u weyn weeye. Haddaba mareegahan ama waxyaabahan maanta bini aadamku ay isticmaalayaani qoyska dhibaato aada iyo aada u weyn ayay u geysteen. Dhibaatooyinka markaa u geystay markaa internetka guud ahaan iyo wasaa-ishan kale iyo mareegahan dadku ay barahan bulshada ee dadku ay ku xidhiidhayaan, dhibaatada qoyska ay u geysteen aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a markaan tusaale ahaan soo qaadano, qodob qodob markaan usoo yar qaadno, in xidhiidhkii rasmiga ahaa ee labada qof ee qoyska ka kooban ay xidhiidhayeen, xidhiidhkii ka dhexeeyey inuu yaraado. Waxa yaraynayana ay tahay isticmaalka iyagii isticmaalayaan laftoodu mareegahan kala duwan ay isticmaalayaan, ay ku mashquulsan yihiin. Macnaha aabihiina dhinac buu ugu mashquulsan yahay, hooyadiina dhinac bay ugu mashquulsan tahay. Oo hooyadii waxay ku jirtaa Facebook bay ku jirtaa, aabbihiina wuxuu ku jiraa Facebook buu ku jiraa ama WhatsApp buu ku jiraa. Maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya xidhiidhkii labada qof iyo danahoodii inay ka wada hadlaan iyo inay carruurtoodii rabeeyaan iyo inay iyagu xuquuqda ay isku lahaayeen ay gutaan. Waxaasoo dhan waxaa ka mashquuliyey waxaan ay ku xidhiidhsan yihiin, waxaan ay ku mashquulsan yihiin. Waayo qofkani caalam kaluu dabaalanaya, maba joogaba qofkani, muuqaalkiisunbaa meesha jooga mooyaane qofku meeshaba ma joogo. Qofkan qolfoof baa meesha jooga, laba qalfoof baa meesha fadhiya. Mararka qaarkood isagiina xaggan uu sii jeedaa oo waxaanu caalam kalu dhex dabaalanayaa, iyadiina caalam kale dhex dabaalanaysaa. Taasi markaa waxay keenaysaa, waxay keentay taasi in kala fogaansha markaa ay timaado. Isagiina bulsho kaluu leeyahay oo uu macaansanayaa oo ula sheekaysanayaa oo ula socdaa, oo mararka qaarkood isagoo keliya buu qoslayaa oo mirqaamayaa, u dhoolla caddaynayaa, iyadiina si kale hadday doontaa sacabkay garaacaysaa iyadoo halkan kasii jeeda. Laba qof oo meel wada jooga oo reer ah oo midba midba wax kale u sacabinaya, maxaad malaynaysaa? Oo mararka qaarkood se qofkii oo muunsoonaya ad arkaysa. Marka dariiqyadan markaad marayso, qof waxaad arkaysaa baalkaa keligii dhag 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 leh ayaad arkaysaa. Qofkan maxaa haya? Qofkani caalam kaluu joogaa, maba joogaba adduunyadanba, meel kaluu joogaa. Qofkan muuqaalkiisa mooyaane ma qofkani uu maqan yahay oo wax kale qofkani ku mashquulsan yahay. Taasi waxay keentay markaa cusla iyo tanaafur wax la yidhaahdo, inay dadkii kale cidloobaan, inay iskala isgaran waayaanba, qofkani qofkaba inuu garan waayo. Mararka qaarkood oo ku murmo xaaskiisii mayadiiba oo isagii mararka qaar dadkiiba isma garanayaan, waayo qofkan dad kale ayuu muxuu ahaa ayuu ku maqan yahay oo au la tacaamulaya, oo mararka qaarkood yacni si akhlaaq darro ah ama dhaqan xumo ah au la dhaqmayaaba. Arrintaasi markaa waxay keentay yacni dul fadhiisiga labadii waalid ay dul fadhiyaan ee ay ku maman yihiin, ay ku maqan yihiin Facebooka iyo WhatsAppka iyo kuwa la midka ah, waxay keentay markaa in xidhiidhkii markaa uu yaraado, xidhiidhkii inuu yaraado. Xidhiidhkii marka uu yaraadana waxaa imanaya maron baa imanaya mararka qaarkood, oo qofkii qanaacadii baa yaraanaysa, qanaacadii baa yaraanaysa. Oo haddii mathalan hooyada guriga degani haddii ay booqato guri kale, dumarku inta badan waxaa la yidhaha waa basariyaad, indhuhu saameyn bay ku leeyihiin dumarka.
Saamayn waxay arkayso saamayn bay ku yeeshaan inta badan. Markay xaafad kala booqato, waxa ay ku aragtay iyo guriga waxa yaalla iyo sida loo sharxay iyo sida loo hagaajiyey, waa guri ay booqatay un. Hadday saamayn ku yeelanaysay oo marka ay soo noqoto gurigeedii ay eegayso lahayd guri heblaaye waxaana u yaalleen, hama adiga waxani kuu yaalaaba, oo hadhow marka arrintaasi ay xisaabtan ku keenaysay, maxaad u malaynaysaa qof adduunyada gebigeedaba dacalladeeda kala duwan qof booqanaya? Maxaad u malaynaysaa mudad kala duwan arkaya oo aqoontoodu kala duwan tahay, oo dhaqaalahoodu kala duwan yahay, oo quruxdoodu kala duwan tahay, oo mucaamalaadkoodu kala duwan yihiin, iyo weliba waxyaabo beena oo indhasarcaad ah oo waxba ayna ka jirin oo ay halkan ka daawanayso, oo laga yaabo dadyawga qaarkood inay lacag ku samaynayaan maxabo iyo jacayl beena oo waxba ayna ka jirin. Nin muxuu ahaa, waxa weeyaan xaaskiisa wax u sameeyey, saa u sameeyey, saa ku xambaaray, ku dusha ka qaaday, ku sidaa, oo run bay moodeysaa. Kadibna waxaa maadaa xambaarayba inay timaadaa laga yaaba oo tidhahdo marka dambe maadaa dushaba igu qaaday. Waayo waxaan waxba kama jiraan, waa wax la sameeyey, waa wax lacag lagu raadinayo, waa wax ujeeda, lacag baa gashay, lacag baa gashay. Laakiin miskiintani maxay u qaadatay? In adduunyada ay joogaan rag dumarka xambaaro dusha ku qaada, kuwa maxayga afka wax ugu gura, kuwa maxaygan sameeya. Marka wixii bay raadinaysaa, maadaa intaaba ii sameeyey weli. Marka muxuu marankii ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa adduunyadan ay dhex dabaalatay ayuu ka imanaya. Isagii muxuu daawanayaa? Tunuucan oo kale ah oo yacni beena, indhasarcaad beena oon waxba jirin, waxba ka jirin, oon xaqiiqe ahayn ayuu daawanayaa. Markaas buu iyadiina tii ka doonaya. Taasi waa ta keentay dhallinyartu marka ay aroosyada samaynayaan, intaanaan reerba la samaynin ka hor, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaalka ay ka gaadheen, in inankii soo sawira inantii oo kabaha u gelinaysa, kabaha u gelinaysa, haddamaba guursanba weli, iyadoo kabaha u gelinaysa. Yaa waxay yidhahaan coming soon, waxay yidhahdaan waa maba dhicinba weli, weli reer kaba lama dhisin. Waxaa la leeyahay saan dambe yaa inta la meerin doonaa. Goormay waxaan ayaa u baneeyey? Markaa waxa uu keenay weeyaan waxaana uu ilmahan arkayo ama inankan dhallinyarta u arkayo ama inantan ay arkayso ayaa waxay keentay markaa inay moodaanba sidani inuu waxa wanaagsan yahay, oo marka horeba markaa reerkii uu ku bilaabmaba oo ku dhismaba si akhlaaqan iyo dhaqan aanan ahayn oo diinta ka fog au marka horeba ku bilaabmo. Arrintaasi markaa waxay keenaysaa moron bay keenaysaa. Waxaa bilaabmaya markaa in gurigii waxa weeyaan Ilaahay uu tilmaamay, ku tilmaamay xasilooni iyo kalgacal iyo deganaan, Ilaahay uu ku tilmaamay in dab uu ka hulco, dab inuu ka kaco oo moron meeshii uu ka dhaco, oo dadkii markaa isqabay marka ay mormaan, isqancin waayaan, oo xataa midba midka kale si fiican xataa ugu soo jeesan waayo. Waayo intan kelmad markuu idhaahdaba kib wixiibuu salaaxaya uu ku maqan yahay oo meel kale ku maqan yahay, iyadiina way sii jeedaa, sii jeed baa la iskugu jawaabaya, kana uu sii jeedaa, iyadna way sii jeedaa. Maxaa markaa xalismaya? Wax alla wax xalismayay ma jiro. Waxa fogaanaya yacni inshiqaaqii ama dilaacii ku dhacay qoyska uu sii weynaanaya. Jeex yar buu ahaa, uu sii durkayaa, marka uu sii durkaya, uu sii weynaanayaa. Soo ma arkays? Wuu sii durkayaa. Marka uu sii durka, uu sii weynaadana, ugu dambayn wuxuu ku dambaynayaa markaa in dee reerka oo burburu ku dambaynaya. Mararka qaarkood waxaa ka dhalanaya isticmaalkaa ay labadii waalid isticmaalayaan baraha bulshada, shaki baa ka dhacaya. Way shaki, qofkii baa shakiyaya, oo iyadii waxay ka shakiyaysaa ninkeedii oo xaggan usii jeedo oo caalam kale ku jira, oo hadduu doono qoslayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay khaawisto oo ay waxana u eegaya ay markaa yar khaawisto, ama isaga laftiisuba uu iyadii ka shakiyo o idhahdo maxaad waxaanaad ku jirta, muxuu yahay waxaanad la qoslaysa. Arrintaasi markaa marka dambe waxay keenaysaa in dadkii isagiina asxaab buu yeelanayaa kale, iyadiina waxay yeelanaysaa dad kale oo aan la garanaynin ayuu isaguna yeelanayaa oo fara badan ayuu isaguna muxuu ahaa awla duulaya. Waxaa suurtagalaba in si aan wanaagsanayn oo dhaqan xumo ah inantuna ay inan ula hadlayso, ay ula sheekaysanayso. Sidoo kale isaguna au waxa weeyaan au gabadh la hadlayo ama uu la sheekaysanayo ama chatin au kula jiro ama iyadoo ay kula jirto ayaa suurtagala. Waxaa suurtagala calaaqa xumadaasi markaa, yani shakigaasi Weliba shakigaas markuu yimaado, arrintii way sii fogaanaysaa, way sii durkaysaa, nacayb baa imanaya, quluubtii baa sii kala fogaanaysa. Waxa weeyaan marka dambena waxay noqonaysaa markaa intoo iska shakiyaan in midba midka kale au yidhaahdo, dee waxaa daawanaysa itus, inuu idhaahdo, inay si toosa ugu tidhaahdo itus. Calaa sabiili mithaal, tusaale, waa qiso dhacday wey. Waa qoys burburay oo ugu dambayntii burbur buu ku dambeeyey. Laba dhalinyar ah oo isguursaday oo reer ah oo mid kastiba au ku mashquulsan yahay Facebook au ku mashquulsan yahay, baa ninkiibaa weyn xaaskiisii ayuu ka shakiyey. Shaki baa galay in cid kale ay la hadlayso ama ay la sheekaysanayso. Markaas buu yihi, tus waxaan meesha ku qoran iyo waxaanaad ku maqan tahay tus. Markaas baa tihi ku tus, way diiday. Isagiina markaa waxaa galay shakigii baa kusii weynaaday, arrintii way sii korodhay, fogaanshiisna sii qaaday, uu ku adkeeyey. Sida ugu waday markii dambe waxay ku tidhi, haddaan ku tuso reerkeennu ma dhisnaanayo, reerkuu dumaya, haddaan ku tuso reerku ma jirayo. Arrintii markaa way sii culays, way sii cuslaatay, isna uu kusii adkeeyey, wuxuu yidhi tus. Ugu dambayn markaa way tustay. Murankii halkaa ka bilaabmay, wixii uu arkayna wax wanaagsan uu noqon waayey oo dhaqan xumo ah. Waxay noqotay markaa reerkii inuu sidaa reerkii sidaa ku baabao, reerkii sidaas buu ku baaba'ay oo ku burburay. Lama qiyaasi karayo inta qoys ee ku baaba'day, gaar ahaan dhalinyarta, arrimaha noocan oo kale ah. Waayo marka hore isku barteen Facebook, marka hore ayay sidan ay u wada hadli jireen. Wuxuu qofkii ka fikirayaa, qofkani qofkii aad taqaanay soo ma ahayn, adigoo inay xaas ku ahayn, soo waxyaabahaasi nimo dhex mari jirin, soo waxaa maad odhan jirin, soo waxaa maad samayn jirin, dadkii soo ma taqaano. Shaki, waayo waxaa lagu dhisay marka horeba reerku wuxuu ku yagleelmay oo uu ku dhismay dhaqan xumo. Kadibna tiibaa markaa soo duxaysa oo qofkii kusoo noqonaysa, iyadiina tiibaa kusoo laabmaysa. Qofkani markaa midba midka kale inuu gaadh ka hayay noqonaysaa, markaa gaadh inuu ka hayo. Waa reer ku dhisan markaa shaki marka horeba. Marka in yaroo iini hay timaadana waa khalaas, saas buu markaa reerkii ayuu ku baaba'aya. Waxaa jirta dadyowga qaarkood oo lagu ibtileeyey inay daawadaan ama ay eegaan aflaamta xunxun iyo maqaaticda ibaaxiga ah ee adduunyadan markaa gaaladu ay ka shaqaystaan ee lacagaha badan ay ka helaan. Waxaa jira waxa la yidhaha alaflaam alibaaxiya ama almaqaatic alibaaxiya, oo gebigoodaba loo sameeyey in akhlaaqda lagu baabi'iyo oo lagu tirtiro, lacagna lagu helo. Lacag baa la rabaa in lagu helo, waana waxyaabaha ugu daawasho badan weeyaan adduunyadao dhan. Maqaaticda ibaaxiga ee fuxshiga iyo xumaha lagu faafinayo ba waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo qofka. Weliba isticmaalka waxa ugu isticmaal badan baa la yidhi adduunyadao dhan marka la eego raggaa ugu isticmaal badan, dumarkuna waa fi darajati thaaniya. Mararka qaarkood waxaa dhacda labadii qof oo qoysa oo reera in midkood a waxaan ku mashquulsan yaho, waxaan daawanayo. Waxay soo maray akthara min shaksin, yacni intaas oo qof oo weliba dumara oo tala raba oo ka cabanaya ninkoodii oo qoyskeedii dee qoysay isku yihiin, oy meel wada degan yihiin, oo iyadii ay joogto oo Ilaahay u xalaaleeyey, oo qolka kale la tegaya filimka ibaaxiga inuu daawado iyo jinsiga inuu daawado, oo kaasi u macaan yahay, waxaasi u macaan yahay. Qofku markuu dhallinyarnimadiisa waxaan la soo qabsado oo noloshiisii in badan uu ku soo qaato, Wixii au rabay ee reerkiisa au ka rabay ama au ka doonaya halkan au ka helo, indhihiisii iyo au ku baabi'iyaba, naftiisiiba au ku baabi'iyo. Waxa markaa u xumaanaya ama aan macno badan u samaynaynin reerkiisii. Xaaskiisii baa joogta oo xalaala, markaas buu qolka kale wuxuu la tegayaa inuu daawado filim wasakh ah oo qurun ah, inuu daawado kaabaa uga fiican. Waa yacni dhibaato halkii ugu dambaysay weeye. Ama waxaa la yidhaha alcaada siriya, waa wax aad iyo aad xun oo dhalinyartu ay ku baaba'day weeye. Qofku uu ka tegayaa nolol iyo dadnimo iyo waxqabsi iyo xataa dhaqasho, inuu wax yacni reer dhaqdo uu ka tegayaa. Cumrigiisii baa ku baaba'aya, indhihiisaa ku dhimanaya, dadnimadiisii baa ku lumaysa, caafimaadkiisii baa ku baaba'aya, nafsiyan buu u xanuunsanayaa. Markuu waxaan la qabatimo dawo kalena ma yeelanayo. Waxaa xun baa shaydaankii u macaanaynayaayo u qurxoon. Moobiladanaan haysano maqaadicda ibaaxiga ah markaad sidaa u furta ayaa xaggan lagu soo dhigaya, waayo gaala meel baa halkan samaystay, iyagaa iska leh, waa lagu qurxinayaa. Haddaad hal mar xataa hadday gacantu kaaga dhacdo, gacantu hadday ku dhacdo adoon waru haynin, tiradaa lagugu darsanaya. Inaad soo booqatay, magacaaga waa la hayaa, tiradaad buuxisay, lacag baad kordhisay, intaasoo dollara ayaad kordhiso qofkaas yacni aad bixisay. Hadhow wixii baa mar labaad iyo mar saddexaad intii inka badan, waayo waxa markiiba wuxuu gudbinayaa qofka numberkaa leh inuu arrintan xiisaynayo, intii inka badan buu kugu soo celinaya. Mar kale hadduu haddana sidan yidhahdo, khalaas, intii inka badan barnaamijyadii iyo intaas oo mawaaqica oo kala duwan oo kala nooc nooca ayuu kusii geynayaa. Baatilkii iyo xumihii iyo badihii qurunka iyo qashinka ayuu qofkii sii galaya oo sii muquranaya. Waqtigiisii iyo cumrigiisii iyo diintiisiiba halkaa bay ku baaba'aysaa. Midba mid buu usii dhiibayaa, ilaa macsiyadu macsiyaba macsiya ay beertaa, oo dembiba dembi buu kuusii dhiibayaa, halka daacadu ay daacaba daaca kugu sii dhiibto. Alcibaada ama adaaca waxay bee ku yani ay kuu horseedaysaa daaco kale. Cibaadaba cibaaday kuusii dhiibi. Macsiyo qofku hadduu lugta saarana, macsiyaba macsiyo kale qofka usii dhiibaysa, ilaa uu qofku markaa baaba'o oo qalbigiisii markaa uu madoobaado. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaa qofku qalbigiisa uu madoobaado oo au ka hadho tacliin iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan au ka hadho, mustaqbalkiisiina markaa au sidaa ku madoobaado. Mararka qaarkood waxaa ka dhaca waxyaabaha baraha bulshada ee dadku ay isticmaalayaan, waxyaaba ghariiba oo yaaba ayaa ka dhaca. Waxaa suurtagal ah qofkani qofka uu la hadlayaba inay isku mid yihiin. Waxaa laga yaabaa inay nin moodayso, laakiin waa gabadh. Gabadh bay la sheekaysanaysaa, inan bay la sheekaysanaysaa, inan baa inan iskaga dhigaysa oo warka ka guraysa, ama ninkan waxa la hadlaayaba waa nin. Maxaad ku aamintay adigu qof aanad garanayn oo sawirkiisu halkan yaallo inaad iskala hadasho? Arrintaasi markaa waxay keentaa qofkii inuu muxuu ahaa au ku dhaco mahaalig auna marnaba ka soo kabanaynin, in asraartiisii la ururiyo, la duubo, in lagu hadido, in lacag lagaga qaato, loogu hanjabo, cirdigiisii iyo sharaftiisii malaayiinta caalamka oo dhan loo bandhigo. Waayo naftaadii adaa khatar geliyey, adaa yacni naftaadii meel aanad ku aamini karin dhigay dee, kadibna ay arrintaasi noqoto markaa arrin khatar ah.
Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah haweeney iyo inanteedii ayuu nin keliya wada guursaday. Hooyadeed buu Facebooka iyo wax ka bartay oo uu kala sheekaysanayey. Waa qiso dhacday oo nin sheekhoon ku kalsoonaya uga warramay. Siduu la sheekaysanayay, dibadduu joogay, ayuu soo dhoofay. Kadibna dee wuu guursaday, markaa iyadii buu guursaday. Haddana mar kale tan kalena ay dhashayna dee isma ogeyna, iyadana si gaar uula sheekaysanayay. Haddana iyadiibuu usoo dhoofay oo ku dibadda joogay. Iyadiibuu haddana ayuu muxuu ahaa usoo dhoofay. Islaantii dhashay inanta ayaa markii dambe waxay ogaatay in inanteediina ninkani u qabo. Sawiradeedii iyo wixii iyo wixii bay heshay. Maxaad u malaynaysaan foolxumada iyo fuxshiga iyo edeb darrada iyo dhaqan xumada iyo diin darrada ka dhalanaysa baalkaas? Aw qofku waxa una garanayn, cid auna garanaynin, aw iskala hadlayo, aw iskala sheekaysanayo, iska aaminayo. Maxaad u malaynaysaan? Waxaa suurtagala qofkani qofka uu la hadlayaba ma aha, waa cid kale, wax kaluu la hadlayaa. Haddaba waxa weeyaan dhalinyaro, arrintan khatarta ay ku leedahay mustaqbalkaaga waa mid aad iyo aad u khatar badan. Sidaa darteed adigu shay kasta ood aragto ha taabanin, ha iskugu dhowaanin, farahaaga ha taabsiinin, ha sheergaraynin, ha furin wax aanan ku anfacayn adduunkaaga iyo aakhiradaada, wax una khayr kuugu jirin. Iska ilaali oo taxadir iyo digtooni iyo foojignaan 100% waa inaad ku jirto. Intaa waxaa ka daran in mararka qaarkood qofka xisaabtiisa gaarka la jabsan karo oo waxyaabaha isaga u gaarka ah lagala bixi karo ama lagu fadeexadayn karo. Waayo waxaana aad isticmaashay ee aad wax dhigatay wax la aamini karaba maaha. Saa darteed qofku inuu taxadir ku jiro wey, Ilaahayna subxaana wa tacaala baryo, Ilahay inuu dhowro oo Ilaahay ilaaliyo. Waayo wixii wax laga maarmaya maaha oo dano kale oo wanaagsan baa laga yaabaa inaad ku fushanayso, adeegyo kale oo wanaagsan inuu ku qabanaya laga yaabaa. Laakiin dee xumaha uu leeyahay baa runtii aad iyo aad ayaa aad iyo aad uga badan oo u baahan markaa foojignaan badan in laga foojignaado. Maqaadicda foosha xun ee ay isticmaalo ay muxuu ahaa gaaladu ay ugu talagaleen inay dhaqanka ay ku bi'iyaan, waxaa ugu badan Maraykanka. Waxaa la yidhi 39kii ilbiriqsiba, 39kii ilbiriqsi, weliba dhowr sano ka hor baa la sameeyey ixsaa'iyaadka ama tirakoobka. 39kii ilbiriqsi waxay soo saaraan hal maqdac oo ibaaxi ay soo saaraan. 39kii ilbiriqsiba waxay soo saarayaan hal maqdac oo ibaaxiya. Halkaa maqdacna waxay ka helaan intaasoo kun oo dollar bay ka helaan. Macnaha maqdac waa kilibta yar ee ibaaxiga ah ee fuxshiga iyo xumaha jinsiga ah ka warramaysa. Waxay ka helayaan intaasoo kun oo dollar. Waa hal 39kii ilbiriqsi bay xabad soo saarayaan. Maxaad u malaynaysaan marka waxa soo baxaya intuu la eg yahay tiradiisa iyo lama qiyaasi karayo, lama qiyaasi karo. Arrintaasi markaa waxay keentay in carruurtii laga mashquulo oo waalidkii uu kaga mashquulo Facebooka iyo WhatsAppka uu kaga mashquulo, carruurtii markaa ay dayacanto. Carruurta laftoodii in lagu mashquuliyo mobilkii lagu mashquuliyo, oo waalidkii hooyadiina mid bay haysataa, aabbihii mid buu haystaa, ilmihii yaraana carruurtiina midba mid buu haystaa. Waa lasii wada kala jeedaayoo mid kastiba caalam kaluu ku jiraa.
Marka calaaqa male labadii qof ee isqabay. Markii calaaqadoodii ay go'day, calaaqadii carruurtuna way go'do, iyagana gaar baa loo xidhay. Marka cusla la galay, cusla. Wasaa'ishani waxay keentay baa la yidhi dadku inay yani inuu qofku u arka inuu dadka ka maarmayo, waayo qofku qolkiisii isagoo jooga dad ma booqanayo, siyaaro ma cid ma siyaaranayo, ma booqanayo, dad lama sheekaysanayo. Wuxuu u arkayaa wixii u baahnaaba inuu halkan ku haysto ayuu arkayaa. Markaas baa sidaa uu halkaa u dul fadhiyo, marka dambe qofkii u xanuunsanaya nafsiyan, xanuun nafsiyaa helaya, un qofkii uu isla hadlaya oo isku buuqaya, uu isla hadlaya. Waayo qofkani waa qof ka baxayba, yacni waxa weeyaan intii xuduuddii caadiga ahayd ee dabiicigiiba uu ka baxay. Mar hadduu ka baxayna waxa una qiyaasi karayn oo duruuftiisii iyo dhaqankiisii iyo bii'adiisii iyo degaankiisii aan la jaan qaadi karayn oon ku salaysnayn ayuu la socdaa. Siduu markaa noloshiisii u maarayni qofkaasi? Siduu markaa noloshiisii uga dhigi nolol saxa? Waxaa ku dhacaya marka dambe inuu qofkii isla hadlo nafsiyan, inuu qofkii markaa u xanuunsado, inuu qofkii noloshiisa fahmi waayo, ama uu marka dambe isdilo, ama uu xanuunsado, ama uu waashaba. Carruurta yaryareed markaa markay iyagoo yaryar sidan wixii loogu bilaabo, iyaguna markaa way la korayaan, wixii bay la korayaan. Labadii qof markay sidan u kala fogaadaan ee ay ku kala mashquulaan waxaas, mashquulkaasi weliba wuxuu keenay in furiinkii ugu badnaa uu yimaado, oo wasaa'ishan ama mareegahan iyo barahan bulshadu waxay keentay furitaankii ugu badnaa ee adduunyada ka dhaca. Marka caalamulislaami laga hadlaayo, furitaanku ay markaa dee laba qof oo isqaba ay isfuraan meel aada iyo aada u daran ayuu marayaa. Taqaariir iyo baadhid laga sameeyo iyo daraasaad laga sameeyo maalan waddanka Sacuudiga sanadkan 2022-ka, ma yowmiyan waddanka Sacuudiga haweenka la furaa waa 168 yowmiyan, maalinta keliya. Macnaheedu waxa weeyaan saacad kasta waxaa la furaa gabadh Sacuudiyada, yacni saacad kasta waxaa la furaa toddoba dumara, macnaha toddoba dumara. Marka 168 yowmiyan la furayo, marka saacadihii lagu celiyo waxaa dhacda saacad kastaba toddoba furiin baa dhaca. Toddoba furiin waa saacad kasta. Macnaha waxa weeyaan tobankii daqiiqaba, yacni 10 daqiiqo, tobankii daqiiqo ama tobanba wax ka yar, tobankii daqiiqaba furiin baa dhacaya. Macnaha hal furiin baa dhacaya tobankii daqiiqaba. Waa wax aada iyo aada u badan. Saxiifadda ama jariidada la yidhaha Alyowm oo Sacuudiga ka soo baxda waxay sheegtay 17,595 dalaaq inay dhaceen bilihiina soo dhaafay. Waa isla sanadkan 2022-ka 57,595 yani ayaa gabdhood baa la furay, oo macnaha reer baa baaba'ay. Macnaha waxa weeyaan waa wax ku dhow dee 58,000 oo qoys baa burburay. Macnaha waa sanadkan 2022-ka. Marka sanadkii 2019-kii tirakoobkii la sameeyey dalaaqa marka loo celiyo 22% ayaa kordhay. 22% baa 2019-kii ilaa iyo 2022-kii 22%, 22% wax sahlan maaha.
Ayaa muddadaa yar ee 4ta sano ah ee 3da sano ah ayaa kor u kacay oo furiina. Waxaasoo dhan daraasadan waxaa la yidhi waxa sabab u ah ee baraha bulshada iyo Facebooka iyo WhatsAppka ayaa sababta koobaada baa la yidhi oo arrintan keenay. Imaaraadku waxay yidhahdeen 50% furiinka ka dhaca Imaaraadka waxaa sabab u ah barahan bulshada, WhatsAppka iyo Facebooka ayaa sabab u ah. Kuwait waa saas oo kale. Moobiladan yani ay yidhaahdaan alhawaatif dakiya iyo barahan bulshada ee dadku ay ku kulmaan waxay sababeen bay yidhaahdeen furiinka waddanka ka dhaca 33%. 33% bay sabab u noqdeen. Marka mushkiladeennii iyo baaba-eennii iyo burburkeennii ayaan gacanta ku wadanaa, gacantaan ku sidanaa. Marka qoyskii markuu kala durko, dee ilaa halka u dambaysa halkaa buu gaadhaya. Carruurtii yaryareydna halkay marayaan? Marka dab bay ku dhaceen. Marka iyaguna arrimaha cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ah 2018kii ayaa inan yaroo 7 jira ayaa banaanbax abaabulay baa la yidhi waddankan muxuu ahaa Greega, magaalo ku taalla waqooyiga Greega. Ilmo yaroo 7 jira banaanbax buu sameeyey. Casharaat alatfaal ayaa soo raacay baa la yidhi oo boodh bay qaateen. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: "Ilcabaa maci walaysa bihawaatifikum almaxmuula. Ilcabaa maci walaysa bihawaatifikum almaxmuula. Ila ciyaara hooyo iyo aabbo, ila ciyaara hooyo iyo aabbo, ila ciyaara, moobiladiina ha ku ciyaarine." Bal qof weyn oo ku annaanoobaya waxaan ka warran oo waxaa ku maqan qof weyna mayna yaabahayn oo waxaanuun ku foogen oo ilmihii yaraa oo kolba dhinac uga dhacayo oo kolba uu ka sii jeedo oo iska tuuraya hadduu doono, oo hadday doonto ay qoslayso hooyadii oy maqan tahayba oy waxaan ku maqan tahay. Ilmihii yaraana wax u qosluu rabaa, kolba dhinac buu uga wareegaya, wuxuu qaadayaa ilmihii yaraa markaa fogaansho waxaanay ku mashquulsantuu eegi. Markaa waa inuu ka qaado. Ugu dambayn waa in isna mobil kale iyo wax kale loo geeyo iyo filin iyo waxuun loo geeyo. Markaa ilmi yaraa ku mashquulo si la iskaga mashquuliyo ilmi yaraa. Dhibaatada halkaas bay maraysaa. Maxaa xala marka? Xalku muxuu yahay? Waxaan ku soo khulaasaynayaa, haddii wixii guryaheenna burburinaya baabi'inaya aan gacmaheenna ku wadanno oo furitaankii au maraya halkii ugu dambeysay, oo inaku wax ixsaa'iyaad sameeya iyo tirakoob ma lihini, dee dowladaha jira ixsaa'iyaad samaynaya, shaki wuxuuna ku jirin furiinka ugu badan ee iminka dhalinyartu ay muxuu aha dhexdooda ka dhaca waxa weeyaan waxa sabab u ah baraha bulshada iyo mashquulka ay ku kala mashquulsan yihiin iyo tuunka arrintaasi ay keentay iyo dhaqan xumada oo wato ayaa keentay inay dhalinyar badani ay kala tegaan oo reerihii shalay la dhisay maanta ay burburaan. Waxyaabaha keenaya ay ka mid tahay. Waxa aan ku naseexaynayaa marka qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeyaan aabbayaasha, macnaha waalidiintu, waa inay gutaan dowrkii iyo mas-uuliyaddii qoyska ka saarnaa, oo aabbuhuna ay guto mas-uuliyaddii qoyska ka saarnayd, hooyaduna ay gudato. Oo qof kastiba mas-uuliyaddiisii au ilaaliyo, qof kastina qofka kale xaqiisii au guto. Ilaan xuquuq bay isku leeyihiin. Waa in hooyadu ay gudato zawjadu xaqa ninkeeda ku leeyahay, ninkuna au guto xaqa au ku leeyahay ay xaaskiisa ku leedahay. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, wacaashiruhuna bilmacruuf. In qof kastiba xaqii qofka kale ku lahaa u guto ouna qofka kale ka mashquulin.
Carruurta mas-uuliyadda inaga saaran aan ilaalino, awlaadda iyo nicmada Ilaahayna siiyey ee qaaliga ah waa nicmo iyo gallad in la ilaaliyo oo la dhowro oo hareeraha markaa laga joogsado oo la barbaariyo. Dee mas-uuliyaddaasi haddii la garto oo qofku mas-uuliyadda qoyska ka saaran qof kastiba dhinaciisa ka ilaaliyo oo waxaanaan lagu mashquulin, oo marka dadku guryaha isku yimaadaan dhinac la yskaga dhigo moobilada oo caruurahooda iyo danahooda iyo wixii qoyskooda hagaajinaya ay ka shaqeeyaan, wax badan baa hagaagaya oo qof kastiba qof kale xaqiisa guto. Arrinta labaad waxa weeyaan in carruurta laga fogeeyo lagana ilaaliyo marka ay carruurtu ay yaryar yihiin, dee indhahooda iyo dhegahooda in la ilaaliyo oo indhahoodana laga dhowro waxun inay arkaan, dhegtoodana laga ilaaliyo waxun inay maqlaan. Ilmaha yar waa in la dhowro si ilmaha yari da u noqdo ilmo mustaqbalkayna anfaca. Adigu waa inaanad xumo maqashiinin, waa inaanad cay maqashiinin, waa inaanad dhaqan xumo maqashiinin. Haddii ilmihii yar adiga kaa maqla cay iyo aflagaado, ilmaha yar waxaad leed u qabanaya, wuu weelaynaya, wuu xifdinaya, wax wanaagsan buu u arkayaa. Ilaan uswaad u tahaye, aduu kugu dayanaya oo ku eeganaya, wax allaaliya waxaad samaysana wax wanaagsan buu arkaya. Adaa macallin u ah oo waalid u ah oo aduu kugu dayanaya oo ku eeganaya. Marka waa in ilmihii yaraa dhegtiisa laga dhowro waxun oo labada waalidayna waxun maqashiin. Haddii ay xataa wada hadlayaan waa inay dee guriga hoosta ka xidhaan. Jaafaajiriqooda iyo marankooda ilmuhu inuu dhegaysto maaha, inuu maqlo maaha, inay maqashiiyaanna maaha. Marar badan waxaa dhacda hooyadu inay tamar iyo taa ka dhigato inay ilmaheeda maqashiiso ninkeedu wuxuu waxa ay ka rabto ama waxa ay canaantiisa. Waxaa laga yaabaa inay isleedahay iyadu ilmaha yar inay waxawan ku cadho furfurayso, laakiin waxayna ogeyn ilmaheedii inay dishay, inay dhaawac u geysatay. Ilmahaagii baad dhaawacday oo mustaqbalkiisii baad dishay oo shaki baad gelisay noloshiisii, oo waalidkiisii au jeclaa ayuu calaamad su-aal saaraya. Oo waxaa laga yaabaa caaqnima inay ka timaado oo uu aabbihii caaq ku noqdo oo adigu sababaad u noqoto oo inkaari ka dhacdo, ilaa waa waalidkii dhalay. Waa inaanad ilmaha aad dhashay aanaad ku dirin aabbihii dhalay, ama aabbuha una ku dirin ilmihii au dhalay hooyadii dhashay, waa inaana ku dirin. Wax kastoo iyaga ka dhexeeya waa in ilmaha wanaag la tuso oo ilmaha hadal fiican la maqashiiyo oo laga ilaaliyo dhegtiisa iyo ishiisa, waxun waa in laga ilaaliyo. Wuxuu la korayaa markaa cuqdad ilmihii yaraa haddii ay meeshii jirto meeshii la isku dilayo jabhadiis haysata oo kolba mid laga adkaanayo oo kolba mid la jabinayo. Haddii ilmi yaraa ku barbaaro, ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa ilmo cuqdad ku dhisan iyo isdifaac iyo iska celi, qaybta iska celidaa shaqaynaysa, carruurtuu layni, oo wuxuu noqonayaa ilmo yaroo markaa dhib badan ayuu noqonayaa. Laakiin ilmaha in la dhowro wey, ilmaha in la dhowro lagana ilaaliyo markaa inuu ku soo barbaaro, yacni waxa weeyaan daawashada moobilada iyo internetka iyo Facebooka iyo waxaa la midkaa in laga ilaaliyo. Adduunyadoo dhan waxaa la yidhi marka dadka daawada was ama gala ee isticmaala baraha bulshada, dadka isticmaala marka saddex meelood loo qaybiyo, meel waxaa la yidhi waa dadka muraahiqiinta ah, waa carruurta yaryar wey, yacni 17 jir iyo wixii ka yar ilaa 10 iyo wixii ka sarreeya, waa dadka ugu badan, waa thuluth wey. Dadka isticmaala saddex meelood marka loo qaybiyo waa meel weeyaan, aad bay u isticmaalaan. Ilmahaasi markaa isagoo yar ayuu dee noloshiiba ka dhex baxaya, shaqaysan maayo, wax baran maayo, lexjeclo male, adduunyadan maa ina meel kale u joogaa. Bal maxaad u malaynaysaa marka uu ku kacatimo dhaqan xumo ilmihii yaraa?
Oo ilmihii yaraa waxaa ku barbaaro oo ku weynaado oo ku koro, maxaad u malayni? Waxaad arkaysaa markaa dhalinyartii, da'yartii, dadkii muraahiqiinta ahaa, xilligii qaangaadhka xataa xilli ka horreeyay qaangaadhayaan. Oo inantii yarayd iyadoo intan la eego aada u yar bay qaangaadhaysaa, oo calaamadii qaangaadhka ka muuqanaya. Inankii isagoo yar buu qaangaadhaya. Waa maxay waxani? Waa waxay arkayaan iyo waxay daawanayaan iyo qurunka wey. Macnaha waxa weeyaan uu soo dedejinayaa, uu dedejinayaa ilmihii. Ilmihii horey buu u qaangaadhayaa. Waxaad arkaysaa maalin dhaweyd iskuul yaran, waa iskuul hoose dhexe, laba hablood oo yaryar oo aan isidhi malaa waa toddobaad ama waa lixaad baa intay gideer iskuulkii xagga dambe ay ka joogsadeen bay yay wax iska duubayaan. Markaas bay isruxayaan, TikTok bay iska duubayaan, markaas bay halkaa gelinaya. Waxaa carruurta yaryar waa laba yaroo hablood. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar ee guriga ku jira xagga dambe kuu fadhiya, yaad isleedahay aqalku ku jiraa, inuu ku jiro dembigii ugu weynaa inuu ku jiro, adiguna war uma haysid. Waxaad leedahay inantayda waa inantay ugu ede badan. Waxaana laga yaabaa adduunyadaba in laga yaqaano magac gaara ay leedahay baa suurtagala, oo lagu yidhi lacag baa laga sameeya. Waayo iminka cirdigii iyo sharaftii iyo cawradaa la iibiyaa, oo dad baa ka shaqaysta waxan, oo foolxumadii baa lacag laga raadinaya, oo dad baa u samaystay mawaaqic oo malaayiin iyo kumanaan dollar ka hela, oo fuxshigana lagu shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhi halkanayba lacagtu ka dhowdahay. Walaalayaal, arrinta arrin sahlan maaha. Wixii aan haynay iyo raysamaalkii aan haysanay iyo ubadkii iyo ubaxii aan gacanta ku haynay, weerarka ku socdaa weerar sahlan maaha. Weerarku weerar sahlan maaha. Qofkan kula joogaa uu maqan yahay. Weligaa ha odhanin qofkani shaqo waxaa kuma leh. Asxaabta qofkani raacayo, cidduu la fadhiisto, qolka weligaa ha ogolaanin gaar inay ama albaabka ay xidhaan carruurta. Meel bannaana inay fadhiistaan, hadday moobilaysanayaan ay ku haystaan, waa inay ku haystaan, laakiin waa inaanan qol cidla ah loo ogolaanin. Guriga inay xidhaan aan la ogolaanin. Ilmaha yar laga ilaaliya markaa wixii baabi'inaya dhaqankiisa baabi'inayo, looga digo, oo waxyaabo kale ku mashquulo loo sameeyo markaa uu ku mashquulo ilmahani. Waxa waajiba iskuullada iyo madarasadaha iyo macaahidda iyo meelaha kale wax lagu barto in wacyigelinan ka samayno, oo dhalinyarta iyo la baraarujiyo, iyo hooyadaba in la baraarujiyo. In hooyadu ay ka fogaato markay telefoon ku hadlayso ama cid kale marka ay la hadlayso, inay iska ilaaliso wax uun keeni kara yacni akhlaaq xumo oo ilmahanina uu ka baran karo, inay iska ilaaliso. So Ilaahay ma odhan falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad? Falaa takhdacna bilqowl. Markaad la hadlaysaan ragga baa la yidhi hadal dabacsan, rag ajaaniba markaad la hadlaysaan oo maxaarimtiinni aanan ahayn ama aan ninkaagii ahayn, falaa takhdacna bilqowl, hadalkaa dabcinina, hadal dabacsan oo jilicsan ha ku hadlina baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waqulna qowlan macruufa, hadal caadi oo dabiiciya oon laxni lahayn, oon tixraac lahayn, oon la dabageli karin waa inaad ku hadasho. Laakiin haddaad ku hadasho hadal jilicsan ood nin kula hadasho ajaaniba, macnaheedu waa ila hadal wey, waa inuu kugu soo celiya markaa, ama xataa maskaxdiisa ay ku soo noqnoqoto, maxay horta lahayd, horta tii maxay lahayd, markaa waa inuu kugu soo celinayaa. Falaa takhdacna bilqowl, hadal dabiiciya oo aan tixraac lahayn oo aan lahayn wax loo raaco waa inaad ku hadasho. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi ay laa tukhaatibu alajaanib kamaa tukhaatibu zawjaha. Haddaad kala garan weydo ninkaagii iyo cidda kale waa mushkila. Marka waa in ilmaha iyo inantaad dhashay waa inay kaa barato jiddiyada, Iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, ilaan adaa rabaynaye oo barbaarinaye. Barbaar waa in tarbiya wanaagsan ay ka heshaday. Hooyadeeda waa inay ka heshay inantu, hooyadeeda waa inay ka heshay si ay gabadh dhowrsoon u noqoto oo isku kalsoon oo waxa weeyaan muxuuha dadnimo iyo diinba leh si ay u noqoto. Waa inaad hiqa ku beerto iyo kalsooni, waa inaad ku beerto inanta iyo cid kasta inaynan war ka gurin. Inaan carruurta ku beerno on ku barbaarino Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayo u daalacanayo, cabsida Ilaahay aan ku beerno, oo markay keligood yihiin dee Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay inuu arkayo lagu la baro oo lagu barbaariyo. Waxaa nin macallin ah ayaa carruurtii a wax u dhigayey ayuu inan ka mid ah ayuu si gaara u ammaanay waalidkii oo jooga. Inankiibuu ammaanay, markaas buu uhi waa inan wanaagsan. Waalidiintii kale ayaa arrintii ka qiirooday oo waxay yidhahdeen de annaguba inamaan dhalnay, carruur kalan dhalnay, muxuu inankani carruurta kala dheeryahay? Macallinkii wuxuu doonay inuu tuso waalidiintan ilmahan yari waxa uu carruurta kala dheeryahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shiriyey carruurtii yaryarayd, iyuu u yeedhay, waalidkiina uu yeedhay, waalidiintiinana u yeedha buu yidhi maalin heblaayo waa in arday kasti isagoo waalidkiisii wada waa inuu keeno. Carruurtii iyo waalidkoodiiba u yimaadeen. Carruurtii ayuu macallinkii u khudbadeeyey, waalidkiina ay maqlayaan. Wuxuu yidhi socda buu yidhi oo bannaanka iyo buuraha iyo dooxyada horta xaggaa u dhaqaaqo, waxaad ii keentaan buu yidhi. Carruurtu shimbiraha aad ba u jecel yihiin, mid kastiba xabad shimbira ha ii keeno, xabad yaroo shimbira mid kasti ha keeno. Carruurtii markaa way dareereen, midba meelow ka soo qaadaba shimbirihii bay keeneen, isagoo mid kastiba shimbirtiisi yareed sita. Markaas baa wuxuu ku yidhi may maqlaysaan? Haa. Arday kastiba ha socdo, soo shimbirtii ma wada haysaan? Haa. Arday kasti ha socdo, shimbirtaa markuu tego meel cidina arkaynin oo uu dhinac kasta eego oo is yidhaahdo cidiba kuma arkayso, markuu is yidhaahdo shimbirtaa ha soo gowraco, shimbirtii oo gowracan hay keena. Markaa carruurtii way socdeen, way fogaadeen. Nin kastiba markuu is yidhi alla ilaa cidi kuma arkayso ayuu shimbirtii yareyd soo gowracay. Macallinkii bay kusoo laabteen. Inankii au macallinku ammaani jiray isagu ma soo gowricin shimbirtii, shimbirtii oo nool buu wataa. Markaas baa macallinkii wuxuu yidhi war ma soo wada gowracdeen? Haa. Nin kastiba shimbirtiisii uu soo gowracay ha keenaan idhi, haye ma soo gowracdeen? Haya, waa balitusa. Nin kastiba shimbirtiisii oo gowracay ayuu markaa tusay macallinka. Inankii yaraa yaa sida gaarkaa macallinka u jeclaa, shimbirtiisii way nooshahayba, maba gowricin. Markaas baa wuxuu maxaad hebelow maxaad u gowrici weyday shimbirta? Wuxuu yidhi macallin waxaan u gowrici waayey, waxaad tidhi shimbirtaa ku soo gowrac meel cidina ku arkaynin, dee dadkii oo dhan waan iska qariyey oo cid kasta waan ka dhuuntay, laakiin Ilaahay meel aan kaga dhuuntaan waayey buuhi. Rabbigii khaaliqa ahaa meel aan iskaga qariyaan waayey, markaa dee shimbirtii waa anigaa sidee buu yidhi. Markaas buu yihi waalidkii haye wixii aan inanka inamada kale aan kaga jeclaa waa kaas buu yidhi. Waalidkii markaa dee way arkeen inankan yar arrinta yaabka badan ee ku jirta iyo sida cabsida Ilaahay u dareemayo ee u dhaqangeliyey. Marka ilmaha yar inaan barno muraaqabat Allaahi caza wajal, Ilaahay inuu daalacanayo meel kasta uu joogo, hadduu guriga ku jiro, hadduu gaadhi ku jiro, hadduu bannaanka joogo, in Ilaahay daalacanayo meelna una kaga qarsoomaynin. Laa takfa calayhi khaafiya, Ilaahay inuu daalacanayo, waxa xun ee uu samaynayana Ilaahay arkayo, raallina ka ahayn. Ilmaha yar inaan barno, waayo adigu ma eegi kartid, ma ilaalin karna inaku, laakiin qofku inuu ku barbaaro cabsida Ilaahay.
Oo taasi markaa ilaaliso Ilaahay inuu yahay samiic basiirna uu yahay, arag badane maqal badane ah, oo jabaq kasta iyo ficil kasta iyo dhacdo kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ula socdo. Dhulkan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ay uga warrami doonaan maalinta qiyaame addoommadu wixii ay ku sameeyeen, dhagaxaanta, geedaha, cirka, dhulka, geedaha, waxaasoo dhan inay maalinta qiyaame qofka ka sheekayn doonaan in la baro. Dhagaxa uu ku fadhiistay, gidaarku dabagalay, maxaanku dhahdaa, halka meel allaaliya meeshuu marayba maalinta qiyaame inay warka keeni doonto. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka waxaa laha. Maalinta qiyaame in dhulku warkiisa keeni doono oo qofkan warbixin buuxda uu ka keeni doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hordhigi doono warbixintaas. Qofku wixii uu galay iyo wuxuu galabsaday iyo wuxuu sameeyey khayr ahaa dhammaan ilan waa la qorayaa, malaa'ig baa inoo xil saaran. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. In ilmihii taa lagu barbaariyo, qofka weyna uu taa ku barbaaro. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinaya, walaalayaal, arrintan ama mareegahan iyo barahan bulshada dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaan iskaga ilaalin karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkaan la leenahay inaan xoojinno, calaaqada aan Ilaahay la leenahay inaan kordhinno oon siyaadino. Taas baad isku ilaalin kartaa oo difaac ku noqon karta. Taa baan ku ilaalin karnaa indhaheenna iyo maqalkeenna iyo qalbigeenna baan ku dhowri karnaa. Ilaahayna uu ina amray: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maqalka iyo aragga iyo qalbiga Ilahay waana weydiin doonaa maalinta qiyaama. Ilahay waa nagala xisaabtamaya. Waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waa inaanan indhaheennana ku eegin wax dee Ilaahay cadho gelinaya, dhegteennana aanan ku dhegaysanin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Waa nicam iyo gallado waaweyn oo Ilaahayna siiyey, maqalka iyo aragga iyo qalbigaan wax ku weelaynayno. Waxaan kaga gaashaaman karnaa oo weerarka khatarta badan ee aan gacmaheenna ku sidanno aan iskaga difaaci karnaa waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaano oon Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay inaan ka cabsanno oon iska ilaalino meelaha dhibtu ay nooga imanayso ama meelaha khatarta ku gelinaya inaan nafteenni aan ka dhowrno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina ilaaliyo. Ilaahay cirdigeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xifdiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa da'yarteenna, ubadkeenna iyo carruurteenna Ilahay inuu dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadooda iyo diintooda Ilahay inuu dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftooda iyo dadnimadooda inuu ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda ee doonaya inay caqiidadooda iyo dhaqankooda wanaagsan ka leexiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo. Dhammaan waxaan rajeeyayaa ina Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa qoysaskeenana qoysas wanaagsan oo garta waajibkii saarnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Wsala allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.